Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmaynta mudanow, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oon la yeelanayo, haddii uu Rabbilcaalamiin suurtogeliyo, Cabdirashiid Cabdi Jaamac Buux oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal. Cabdirashiid waxaan weydiin doonaa su-aalo dhinacyo kala duwan, kuwaasi aan ugu talagalay inaan waraysigan aan isaga kula yeesho. Cabdirashiid, ugu horeyn waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh eed iiga ajibtay codsigaygii. Kusoo dhowow waraysiga gaarka.
Aad baan ugu dhawaa, mahadsantahay.
Dabcan kolley dadku Cabdirashiid waxay soranayaan, dee dadku dhinacyo fara badan bay adiga kaa yaqaanaan. Ka Cabdirashiid ahaan arrimo badan bay kuga ogyihiin. Waqti xaadirkanna waxaad ka mid tahay dhallinyarada siyaasadda sida quruxda badan uga dhex muuqda iyo muddooyinkani ugu dambeeyeyba isha lagu hayo. Ugu horeyn, adigoo waqtigaaga ka faa'iidaysanaya, hal iyo labo midhidhna kusoo gabagabaynaya, Cabdirashiid Cabdi Jaamac Buux waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay horta marka hore, suxufi sharaf leh oo maamuus leh oo agteeda qaali ku ah, Suxufi Cishqi, oo beryahan barnaamijyaada qurux badan ka duubayey ama ka diyaarinayay magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka. Aad iyo aad baa horta marka ugu horeysa ugu mahadsan tahay sida sharafta leeda igu marti qaaday, sida xushmada leeda ii soo dhaweysay. Kolley waxa weeyaan, anigu waa saad sheegtay, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdi Jaamac. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray waxna ku bartay magaalada Boorama. Waxaan jaamacadda Camuud ka baxay 2016-kii oon ka bartay kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda. Isla markaana waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii jaamacadda Camuud ardayda. Waxaan kaloo sanadkaa ka baxay jaamacadda Beder oon ka qaatay diploma Islamic banking ama baananka Islaamka, oon isla sanadkaa ka diyaariyay diploma jaamacadda Beder magaalada farciga magaalada Boorama. Isla sanadkaa 2017-kii markii waxaan bishii labaad waxaan ka mid noqday ururka dhalinyarta Africa, oon ahaa weliba wiilkii keliya tee Soomaali marka shantii Soomaaliyeed la yidhaah ka qayb galay. Sanadkaas dhexdiisa bishii tobanaad 2017-kii waxaan Ruushkaan u tegey shirkii dhalinyarta caalamka oon kaga qayb galay, anigu matalaya iyadna dhalinyarta Soomaalida. Marka nin iminkana jaamacaddan Jigjiga ka barta international relations ama xiriirka caalamiga ayaan ahay ka bartaa. Jaamacadda Bederna insha Allah birdhow waxaan ka bilaabaya iyadna inaan dee shahaadadaydan sii haystay inaan sii post graduate. Marka waxaan ahay nin dee aqoontiisuna saasu tahay, siyaasaddana ku cusub, oo iminka muddo 2 bilooda ku dhawaad 2 bilood, 2 bilood iyo waxaan ku jiraa 5 cisho siyaasadda.
Gebigeygaba.
Gebigeyga. Marka dee Rashiid wakaa.
Waad mahadsan tahay, Rashiid. Su-aasha koowaad haddaan Rashiidoo ku weydiiyo, waxaa tahay wiil dhallinyaro ah, isla markaasina aqoon-yahana, sidaad soo carbaabtay ama carabkaba ku adkaysay, wakhtigana habboon dee inuu naftiisa iyo tafaamaliga iyo nolol maalmeedka kaleba inuu gafeeyo ay habboon tahay. Maxaa sagxadda siyaasadda kugu dhaliyey inaad ka mid noqoto?
Wallaahi horta waad mahadsan tahay, Cishqiyow. Waa su-aal muhiima, dadkuna inta badan su-aasha ugu weyn ee ugu badan ay weydiiyaan weyaan. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay qof walba sida uu xadiisku Nebigu calayhi salatu wasalaam noo sheegay, qofku markuu caloosha ku jiro 120 cisho waxaa loo qoraa arsaaqadiisa, wixii uu shaqaysan lahaa amba heli lahaa, waqtigii uu dhiman lahaa iyo cimrigiisa loo qoraa, iyo qofkaas inuu fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir inuu yahay, yani qofku inuu cadaab galayo iyo janno inuu galayo. Marka anu waxaan aaminsanahay wax walbo maalintii hooyadii caloosheedaan ku jiray 120 cisho wax walbo laga qoray inaan waayeen, haddaan siyaasad ku jiro iyo haddaanan siyaasad ku jirinba. Arsaaqadu waa waxay qoran. Waxaana rajaynayaa wixii ii qornaay ilaa aan ka dhammaystana dee adduunkan kama tegayo. Markaa siyaasaddu horta marka hore igama joojinayso wixii Ilaahay qoray, oo taas waa su-aal koobaad. Ta labaad waxa weeyaan, dadka dhalinyarta ee Soomaalida waxay aaminsan yihiin qofku markuu yar yahay inaanu siyaasadda gelin. Anigu horta iminka dee waad yar tahay ismeli, qofku waxa weeyaan malaha markuu qaangaadhaba u weynaadaa, oo 15 jir buu dembigeygii ka bilaabmaya. Markaa 15 jir ilaa iminka wixii ka dambeeyey dee waxaan ahay qof muddo kara oo reerna lagu aamini karo. Qofka marka haddii family iyo reer lagu aamini karana dee waxaan Wuu hogaamin karaa ama meelna u qabsan karaa, siyaasaddan u gali karaa.
Gali karaa baad isleedahay.
Marka arsaaqada iyo siyaasadana dadku aad bay isugu xidhaan. Marka anu waxaan aaminsanahay waxaa wax walbo Ilaah kuu qoro waad helaysaa, ama siyaasadda ku jir amba ha ku jirin, ha.
Cabdirashiid, ma la is odhan karaa siyaasadda waxaa kugu dhaliyey camal la'aanta iyo shaqa la'aanta baahsan ee guud ahaanba dhallinyarada Somaliland ay inta badan ka cawdaan?
Wallaahi horta Cishqiyow, dee Waddanka camal la'aan badan baa ka jirta oo waan kula qabaa, waanan aaminsanaya inay jirto, oo weliba sanadba sanad ka dambaysa inay dadkii soo qalinjibinayay ee waxbaranaya inay soo badanayaan, fursadihiina ay sii yaraanayaan. Waan aaminsanahay taa, oo chance badan oo waddanku inaan la aqoonsanay, waad ogtahay, resource badan ma jiro. Marka waddanka camal la'aan badan way ka jirtaa. Aniguna dee in badanna waa hay'adina waan usoo shaqeeya. Iminkana dee qofku markuu siyaasi noqdona dee hay'adna uma shaqayn karo, meel kalena uma shaqayn karo. Marka qofku markuu siyaasadda galo, waxaa muhiima inuu dee ganacsi gaaro hadduu samaysan karana samaysto, haddii kalena inuu dee iskaga samro oo siyaasadda iskaga jiro, dee wixii ku dhacaya ku dhacaan. Marka anigu camal la'aantiina way jirtaa, oo waa runoo dadka bilaa shaqada baan ka mid nahay, oo dadka dhalinyarta bilaa shaqada waana soo shaqayn jirnay, alxamdulilah. Dee iminka kadibna waan shaqayn doonaa, laakiin hadda xaaladdan aan joogo wax shaqana ma hayo. Xaaladda dhalinyarta saan sheegayna waan kala simanahay, laakiin shaqa la'aantaas aniguma dhelin inaan xisbiga galo. 100 jaanis oo shakhsiyan ii bannaan baa jira oon gali karo, laakiin hamigayga inaan ka rumeeyo yaa iiga muhiimsan aniga shaqa la'aantii. Waxaan aaminsanahay, saan hore u sheegay, arsaaqadda wixii kuu qoran ma waayist, qof walba wixii qoran ma waayo. Marka siyaasadduna waa qayb ka mid a nolosha, oo nolosha siyaasaddu kama maaranto. Marka siyaasaddiina anigoo wada, shaqadeedana waan wadanaya, insha Allah.
Ma aaminsan tahay, Cabdirashiid, wakhtigii ugu habboonaa inay tahay ee siyaasadda loogu talagalay inaad gasho? Ma aaminsan tahay adigu?
Sidaan hore kugu soo sheegay, waabaan habsaamay waqti hore inaan galay.
Baad uga dhacday.
Waqti hore inaan galay ahayd. Iminkana waqti igama tegin, haddii Ilaahay waqti siiyo, cimrina siiyo, waxaan rajaynayaa meeshan aan taaganahay inaan meel ka saraysana ku gaari doono anoo weliba daayar, insha Allah.
Ka hor intaanad siyaasadda soo gelin, Cabdirashiid, waxaad sheegtay inaad meelo badan ka soo dhex ifi jirto. Waqti xaadirkan siyaasaddaad ku jirta, farqi intee leeg baa u dhexeeya marka loo shaqaynayo bulshada ee arrimahaagii hore aad ku jirtay iyo iminka oo waqti xaadirkan lagugu tuhmayo dhanka siyaasadda? Maxaa la is odhan karaa Cabdirashiidkii hore maxaa iska bedelay?
Wallaahi horta, Cishqiyow, kelimad Carabiya ama yacni wisdom amba maahmaah Carabiya amba xikmad Carabiya waxay tiraahdaa qofku amba waa inuu ku dhex jiraa, waxaan ujeedaa waa inuu qofku amba adkaysaa dhibaatada dhacaysa, amba uu iska samraa, amba waa inuu si wixii galaayo bedelaa. Tusaale ahaan, iminka hadday dhibaato badan baa waddanka ka jirta, aniga waxyaabaha igu qasbay waxaa ka mid ah inaan siyaasadda galo. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo dhalinyarta haysta, oo maadaama nin dhalinyaraan ahay, dhibaatooyin badan waxaa jira dhalinyarta haysta. Dhibaatooyinka dhalinyarta haysta waxaa ka mid ah waddanka shaqa la'aan badan baa ka jirta. Shaqa la'aantaa badan sanadba sanad ka dambaysa, saan soo sheegay, way biiraysaa. Marka inaan anigu systemkii galo oon wixii aan ka bedeli karo ka bedelo, intaan adkeysan lahaa oo dee aan samri lahaa. Anigu waxay ii fududaatay adkeysigii badnaa, waxay iga fududaatay inaan anigu systemkii galo, wixii aan bedeli karana bedelo. Saaxaddii horen ku jiri jiray arrimaha bulshada iyo wixii aan kusoo jiri jirana dee waan ku jirayaa oo saameyn iguma yeelanayso. Xisbi mucaaridaan ku jiraa, waa laga yaabaa inay saameyn dowladdu iyo waxaas igaga yimaadaan, laakiin anigu shakhsiyan waxaan mar walba u taaganahay inaan danta bulshada ka shaqeeyo, inaan danta caamka mar walba ka shaqeeyo. Waana ka shaqayn jiray, waana ka shaqayn doonaa, insha Allah. Ha.
Dhowaan xisbiga mucaaradka ee Wadani baa soo magacaabay guddoomiyaha garabka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa tahay. Ka Cabdirashiid ahaan, maxaad is leedahay waan ka bedeli karaa? Maxaase kaaga qorshaysan?
Wallahi horta booskan horta waa boos very important amba boos muhiima oo xisbiga muhiimku ah. Xisbiguna laba garab buu ku dhisan yahay, garabka haweenka iyo garabka dhalinyarta. Garabka haweenka waxaa ka sii xoog badan weliba garabka dhalinyarta, oo dhalinyartii waxaa isugu jira gabdhihii iyo wiilashii da'da yaraa. Marka meeshaan aan iminka xisbiga ii magacaabay, guddoomiyahan ugu mahad celinaya, weliba guddoomiyaha Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi aan ugu mahad celinayo, booskii ugu habboonaa ee aan u qaban kari lahaa buu ii magacaabay. Waxaana rajaynayaa, waxaa jira dhibaatooyin badan oo dhalinyarta haysa gobol ahaan. Waan ogahay si guud waddanka inay dhalinyar inay dhibaato badan jirto, laakiin maadaama gobolkan joogo oon ka warhayo dhibaato badanoo waxaa jirta gobol ka taagan. Marka waxaan jecelahay inaan waxaasoo dhan iminka muddo waxaan magacaabanahay 18 cisho meelaha ayaan magacaabanahay. Dee waqtigaa iminkaan joogo wax badanna waan bedelay oo ayaan hubaa inaan bedelay, waanan ii qorshaysan tahay, qorshe badanna wuu yaallaa arrimaha dhalinyarta aan kaga shaqaynayo, anigoo si wanaagsan weliba maraya, si dhib badan aanan marin. Waxaan rajaynayaa dhalinyartii gobolka inaan siyaasadda marka hore jeclaysiiyo. Waxaa laga yaabaa dadka dhalinyarta, siyaasiyiinta waaweyn ee gobolku, inay dadka dhalinyartii mar walba ku yidhaahaan dhibka joojiya, waa laynagu guurayaa, waxyaabo badan. Waxaan qodobkayga koowaad waxa weeyaan dadkii dhalinyartii inaan siyaasadda jeclaysiiyo oon u sheego waxaan inay tahay nolosheenii. Qodobka labaadna waxa weeyaan wixii baahiyaha gobolka inaan mar walba u taaganahay ee dhalinyar ahaan iyo si guudba inaan ka hadli doono. Marka waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka bedeli doono haddaan gudoomiyii garabka dhalinyarta xisbiga.
Waa sax, waa sax. Cabdirashiidow, Door intee leeg bay ku leeyihiin dhallinyaradu guud ahaanba jamhuuriyaddani Somaliland dhanka siyaasadda marka loo eego?
Wallaahi horta siyaasaddu waa laba qaybood. Mid waxa weeyaan xukuumadda hadda taagan ee Kulmiye ee talinaysa, midna waa xisaabta qaranka. Anigu xisaabta qaranka xisbiga UCID dee kama warhayo, oo guddoomiye garab dhalinyara male isagu, oo haddii dhalinyarta waa meelaha laga muuqdo waxaa ka mid ah guddoomiyaha garabka dhalinyarta. Guddoomiye garab dhalinyarada male xisbiga UCID, laakiin waxaan aaminsanahay xisbiga Waddani xoghayayaashu inta ugu badan haddaanay 2 boqolkiiba 3 qaybood marka loo qaybiyo laba haddayna ahayn ama badh haddayna ahayn, inay dadka ugu badan yihiin ku jira xisbiga. Guddoomiyaha Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro awoodda dhalinyarta isagoo aaminsan mar walba wuxuu boosaska ugu muhiimsan buu dhiibaa. Waxaanaad arkaysaa in gobollada inta u badan dhalinyaro ay joogtaan, guddoomiyaha gobolka ha noqoto, garabka dhalinyarta ha noqoto, xoghayayaasha inta u badan waa dhalinyaro, isaga dadka la taliya waa dhalinyaro, mar walba cidda ku tashada waa dhalinyaro. Laakiin xukuumadda dee waa la arkaya, qof loo sheegaya ma jirto oo wixii dee dhalinyarta ka yeeshay inay iska daa inay wax u qabatee dhibkii gaarsiiya loogihi. Marka xisbi ahaan dhalinyarta waa la soo dhaweeyaa xisbiga, sida aniga waa laii soo dhaweeyaa, cid walbana la soo dhaweeyaa. Waxaan rajaynayaa haddii insha Allah markuu xisbiga uu guulaystana in dhalinyarta wax fiican laga siin doono biidnillah.
Hadduu alla suurtagelay. Muddooyinkani ugu dambeeyey ka xisbi ahaan inigu sideed u aragtaan muddooyinkani ugu dambeeyey warbaahinta waxaa la isku marinayaa hadallo ah, taasi oo salaadiinta inta ugu badan ee gobolka Awdal ay kelmadahaasi adeegsanayaan, nabadda ha la ilaaliyo? Ka Cabdirashiid ahaan ma isleedahay gobolkani Awdal magaaladiisa caasimadiisa magaalada Boorama amni daraa ka jira? Mase aaminsan tahay Cabdirashiidow inba lagu wiiqayo magacani magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal? Arrinkaasi adiga maxaa kaaga baxa?
Ishqiyow suxufkii, waad mahadsan tahay. Su-aashan in badan bay soo noqnoqotaa, dadkuna aad bay isku weydiiyaan, amba gobolka ha ka soo jeedaan amba Soomaalida reer Boorama jecel amba magaaladan jecel ha noqdaan. Magaalada Boorama saan ognahay xadaaradeeda iyo waqti maalin dhowta waxaa loo dabaaldegay 100 sano jir, 100 sano inta noqoba intay Boorama degmo noqotay. Magaalada Boorama saan sheegay 100-kaa sano waxay ku gaadhay horumar aan caadi ahayn. Magaalooyin badan oo ka taariikh dheer baa jira, laakiin ay ka weyn tahay, ay ka xadaar ahaan intay gaadhay ay dee Boorama ka weyn tahay. Marka waxaasna waxay ku heshay qodobka koowaad waxa weeyaan waa nabadda. Waxaan xasuustaa mar ay Qaramadii Midoobay bixinaysay magaalada ugu nabadgelyada badan le Geeska Afrika inay Boorama siisay ayaan xasuustaa, oo barasaabkii Sidci markuu joogi jiray shahaadada lasoo siiyey. Waxaad ogtihiin magaalada Boorama dadka ku nool inaanay reer Boorama inta badan ahayn, in badanoo dad badan oo jeeda dad badan oo ku nool magaaladan inaanay reer Boorama ahayn. Waxaas dadkaasoo dhan waxay soo doonteen nabadgelyada iyo quruxda magaalada soo doonteen. Qodobka ugu muhiimsan ee dee dadkaa kusoo dhaweynaan oo soo dhaweynta ka sokow waa nabadgelyada. Qof walbana meeshii nabada ayuu dadkiisa ula ordaya. Marka hadalladan beryahan dhaweetay u dambeeyey saxaafadda la isku marinayay, odayadu hay dambeeyaan, ay dowladdu marinaysay, ay shakhsiyaad dowladdu ka dambeeyo dhalinyar amba cid kale ha sheegto, ay saxaafadda ka hadlaynay lahaayeen magaalada nabadgelyada hala ilaaliyaan. Magaalada wax nabadgelya darro ku jira oon anagu arkaynaa ma jirto. Annagaa habeenii dheeraar soconna, annagaa salaada subax nabadgelya masaajid ku tagna, annagaa xilligan doona habeenkii soo hoyana. Dhalinyar baan nahay. Suuqa habeenkii waa la iskaga daahaa, dadka dhalinyarta way iska soo sheekaysaan. Xilligaad doonto haddaad habeenkii xanuunsato yaad suuqa dawo doonanaysaa, haddaad wax u baahataad suuqa u doona. Dad baa xilligaa Hargeysa ka yimaada, dad baa Hargeysa markay shaqada ka rawxaan 8-da habeenimo, 9-ka habeenimo ka soo baxa, si nabadgelyada magaalada yacni ay magaalada ay hubaan inay nabadgelyo tahay. Marka anugu waxaan leeyahay dadkan horta ka dambeeya dhibka ay xukuumadda kow ka tahay magaaladan waxay rabaan in magac xumo marka horeysa ay u yeelaan. Waxaa la sheegay Waxa xukuumadda waxaan markaan jeedo xukuumaddan Kulmiye ee hadda joogta si guud malaha waxa weeyaan ajendihii xisbiga waxaa ka mid ahayd dee magaalada Boorama magaalo xisbiga Kulmiye aanu weligii kusoo guuleysan doorashooyinkii madaxtooyada.
Xukuumadoo kale markaad leedahay ayaa ka mid ah?
Saddexdii doorasho u dambeysay ee madaxtooyada 2003-dii kuma guuleysan oo Udub baa kaga guuleysatay. 2010-kii xisbigii waxaa kaga guuleystay Udub yaa kaga guuleystay. 2017-kiina waxaa kaga guuleystay xisbiga Wadani yaa kaga guuleystay. Marka ajendaha koobaad, ajendaha u qarsoon, ajendayaal u qarsoon baa jira laga yaabaa oo Boorama in bal siday dee xisbiga Kulmiye ula degtay inay ula degaan ay rabaan. Marka waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiyaa ka dambeeya nabadgelya daradan la sheegayo. Laakiin anagu haddaan reer Boorama nahay, haddaan xisbiga Wadan nahay, waxaan aaminsanahay Boorama meel ka nabadgelyo badan inaanay jirin oo lagu noolaan karo si wanaagsan bay dadkuna nabadda u jecelyihin. Waxaan khalkhalkeen lahaa wadana dowladda unba ka dambaysa saan aaminsanahay.
Dhowaan waxaa soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro iyo xubno kale, kuwaasi oo sheegay inay socdaalkeedani uu salka ku hayo sidii nabadgelyada gobolka Awdal loogu dadaali lahaa, iyagoo dhanka kale sheegaya Inay dadku loo badan yahay dhanka Wabar. Ka xisbi ahaan arrinkaas sidaad u aragtaa?
Wallahi horta anagu xisbiga Waddani mar walba waxaan soo dhaweynaynaa in nabadgelyada laga shaqeeyo xisbi ahaan, oo dee xisbi aaminsan mabaadida Somaliland. Mabaadida xisbiga kow waxaa ka mid ah in qarannimada Somaliland ay muqadas tahay, oo nabadgelyada wixii ka hor imanaya dee ay xisbiguna dhinac ka yahay. Laakiin wax walbo ay xukuumaddani wado oo Qasa oo dhib oo dadka shacabka kala dilaya oo ay wadaan, oo dadkan wafdigan magaalada jooga ee iminka shirkii u dambeeyey golaha wasiirada waxaa lagu ansixinayay miisaaniyadda 2020-ka. Gobolka rag dadkii ka soo joogay halkan bay wada joogaan. Waxay ahaan wasiiradii ka dhex hadli lahaa miisaaniyadda gobolka maxaa ugu jiray odhan lahaa. Booramay joogaan, waxay isku dirayaan dadkay isku dirayaan. Dadkay isku dirayaan waxay rabaan inay lacaga kala siiyaan odayaasha reeraha ay lacaga kala siinayaan. Waxayna rabaan inay cunfi iyo munaafaqad reeraha dhexdooda inay wareejiyaan. Lacag bay soo qaadeen, maalinba reer bay ka hadashiinayaan. Waxay doonayaan inay yidhaahaan annaga reer hebel haddaan nahay, waxaas reer hebelkaasnima matalaan, iyagoo marka horeba laga yaabo inayna howlahan dee socdaba inayna kamid marka horeba ka mid ahayn. Qofku hadduu aanan ku jirin wixiis, iminka anigu haddaanan xisbiga Wadani baan ahay, xisbiga Kulmiye kuma jiro. Haddana haddaan shir jiraayad qabto idhaa xisbiga Kulmiye kuma jiro, waxba iima soo kordhinayso. Waxaan u sheegayaa dadkan la rabo in laysku dhuftaa waa dad walaalaa. Marka horeba qofku hadduuna aaminsanayn mabaadida dadkan jabhadahan ay wataan, qofku marka horeba inuu isku aamuso yaa wanaagsan intii uu cunfi iyo kala qabyaalad iyo walaal iyo xumayn dhexdeena laga dhex abuuri lahaa. Marka xisbigan Kulmiye oo horkacayaan dadkan maanta halkan joogay, wasiirada lagu sheegayo ee madaxdii xisbiga ee dowladda ah, inay waxa weeyaan danta gobolka ka shaqeeyaan. Halkay Boorama kusoo ordayaan inay danta gobolka ka shaqeeyaan, oo danta gobolkuna Hargeysa taala, danta gobolka Boorama taalo. Dadkana way cabanayaan, cabashay rabaan. Cabashada ay ka hadlayaan inay ka jawaabaan weeyaan, inay cagajuleyn iyo caburin iyo hanjabaad inay Boorama inta la yimaadaan odayaal aan waxba galabsan oo wax alle waxay ogyihiin oo waxna qaban karin inay maalin walba intay yimaadaan u hanjabaan. Arrinkaa annagu xisbi ahaan iyo shakhsiyanba aad baan uga soo horjeednaa. Waxaan jecel lahayn dadka nabadgelyada in laga shaqeeyo, laakiin habka loo maraya ayaa aad u khaldan. Suldaanka baxay waa suldaan reer Somaliland ah shakhsiyan, dadkiisuna Itoobiyana way degaan, labadaba wuu degan yahay, Jabuutina way degaan. Dadku suldaanka u yahay waa suldaan tabanaya wax tabashadiisa waxa weeyaan si wanaagsan in loo maron baa fiican. Anagu ma lihin jabhadda waan taageersanaya in Somaliland soo, laakiin waxaan aaminsanahay waddada dariiqa loo maraya inuu khaldan yahaan aaminsanahay. Odayaal bay direen, sida igu maqaalaa ay odayaashii sheegayeen, odayaashii ay direen wax alla wax loo dhiibayna ma jiro. Haddii la rabo in Somaliland ay jabhadda Wabar la gasho iyo dee jabhadihii kale hortoodna, dowladdan Muuse horteedna jabhado badan baa lala soo galay heshiisyo si wanaagsan oo waxa weeyaan dowladnimo leh oo dadnimo leh loo geli jiray. Marka waddadan ay ku socdaan ilaa imika annaga nama cajabin. Waxaanan aaminsanahay in waddadan ay ku socdaan dagaal iyo dadka kala fogeysa mooyaane inaanay waxba isku soo dhaweyn.
Saameyn intee leeg bay keeni kartaa bay kula tahay salaadiintan kolba qaar ay hadlayaan?
Wallaahi waa sidaan kuu sheego, waxa weeyaan waa nin maalin walba nin in laga hadashiyaay. Waxa weeyaan danta Kulmiyaa ku jirta. Danta Kulmiya waxaa ku jirtaa inay dadka walaalaha isku diraan. Waa divide and rule. Laba qof bay isku dirayaan, waxay rabaan inay ka dhex faa'iidaystaan dadkana. Hadday gobolka dantooda u midoobaan, waxaa laga yaabaa inay wax fiican soo goyn lahayd amba dee dowladda ay wax fiican ka doonan lahayn. Laakiin divide and rule aan dan ugu jirin gobolka ayay dowladdan wadaa. Odayada adeerada ee waaweyn sharafta leh, maga sumcadda u hayo, ixtiraamka u hayo, ee nabadgelyada ilaa weligood u taagnaa, waxaan leeyahay adeerayaal, halkan aynu maanta joogno innagaasi soo gaarsiinay, amba waddo ha noqoto, amba jaamacad ha noqoto, amba nabadgelye ha noqoto. Dadkeenan maanta inala jooga ee nagu dhex noolay waa wixii inagu aan ku kasbannay ayay noogu yimaadeen. Marka yaanan maalin walba saxaafadda aynaan taagnaan, dad waaweynna waan nahay. Saxaafaddan waxay sii kala fogeysa mooyaane waxa ma soo dhaweynayso. Marka ayaan dadka la isku dhifan. Xukuumadda waxay wadana waan ognahay anagu.
Dhowaan xisbiga mucaaradka Waddani waxaad ku baaqdeen isku soo bax, kaasi oo ma garanaysa ay daba socday guddoomiye Ciro. Isku soo bixii uu baaqay adiga iyo waxaa hadlay Waxaawo Rooble, waa garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka Waddaniga gobolka Awdal. Geesta kale isna warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada adiga kugu xiga. Sidoo kale waxaa ka maqnaa isna booskiisa gudoomiyihii gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan. Ma lays odhan karaa iniga dhexdiina hirdan siyaasadeed baa ka dhex jira oo ma garanaysaye iniga dhankiina ayaaba ficiltan dhexdiina uu ka dhexeeya? Ma lays odhan karaa?
Sidaad soo sheegtay waxa weyn horta dadkan aad magacdooda soo sheegtay dad waxaan isku nahay mabda isku mid ah, xisbi kale ataan ku wada jirnaa, mowqif mid aan leenahay, istaraatiijiyad baa noocad, hoostaan isku ognahay. Ninkan nin walba amba nin ha hadlo amba yaanu hadlin, anugu haddaan maqanahay Guddoomiyuhu wii matalaa, wuuna ku hadli karaa afkayga. Hadduu guddoomiyaha maqan yahay, anigu waan matali karaa oo guddiga fulinto mar baan soo wada magacaabay. Wax naga dhexeeyana ma jiro oon walaalnimo iyo mowqif sax aan ahayn. Hoostana waan iska ognahay.
Waa sax. Barnaamijka intaanu gabagabada gaadhin, ka Cabdirashiid ahaan, adigoo weliba guddoomiyaha garabka ee xisbiga mucaaradka Wadaniga gobolka Awdal afkiisii ku hadlaya, xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, taladaad siin lahayd maxay ahaan lahayd ama baaqaad u diri lahayd?
Horta hadduu qaadanayo maanta madaxweynuhu, talo waa la siiyey. Dad ana iga aqoon badan, iga waayeesan, iga xogogaasan, la maqli karo, dad iileto bulshada laga yaqaana, tala way u jeediyaan. Hadduu talo rabana, dee taladii baa ku filan oo tii ay dadku siiyeen baa ku filan. Laakiin anigu waxaan baaq u jeedinaa dhalinyarta Somaliland baan baaq u jeedinayaa iyo bulshada. Waxaan leenahay bulshooy, Muuse u tegaya, xisbiga Kulmiyana u tegi beritooda. Dalkan innagaa iskale, innagaa u hadhayna. Aka xanaaqina dhibka ay wadaan, u dulqaata, samra. Insha Allah waan ka baxaynaa. Ha loo yar dulqaato insha Allah, dulqaadka badiya. Sidii laynagu yaqaanay dad dulqaad badan baan nahay oo intaas waxaan kusoo gaarnay dulqaad. Marka aynu dulqaadka badino oo aynu waxa weeyaan samirno, samirka waxaan rajaynayaa inaan guul, in Allaha maca saabiriin oo Qur-aankaba dee hore noogu sheegay, dadka samriga guusha iyagaa leh, walcaaqibatu lilmuttaqiin.
Taageerayaasha Waddani geestooda iyaguna maxaad ku bogaadinaysaa?
Waan hambalyanaya horta marka ugu horeysa sidii wanaagsaneed ee quruxda badnayd ee hawshii guddoomiyuhu ugu baaqay ay uga soo jawaabeen. Gobol walbana waan hambalyanayaa. Xukuumaddana waxaan leenahay ha ku degdegina shacabka oo xadhigga ha ku degdegina. Waddankan cadaalad darro iyo cagujgliin badan ayaa jirta. Cadaalad darradiina iminka xadhkahay goosatay. Waxaan leenahay haddii san lagu sii socdana, waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inaan jeclayn inay dhacaan. Marka xisbi ahaan waxaan mar walba soo dhaweynaynaa in si nabadgelya wax walba lagu dhameeyo iyo cadaalad ku dhisan iyo sharci ku dhisan.
Maasha Allah.
Xisbiguna iyo dowladduna waa inay sharciga qaadaan.
Hay, waa sax.
Aad baad umahadsantay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Cabdi Jaamac Buux oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkani Awdal. Cabdirashiid, waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda iyo qaamaha leh ee aad iiga soo ajiibtay codsigaygii, islamarkaasina waraysiga aad ii siisay.
Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waraysigan gaarka waxaa inii soo diyaariyey anigoo ah Suxufi Cishqi, wuxuuna iniiga imanayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta iyo goob kastood maqalkayga iyo muuqaalkayguba iniiga soo gaadhayo, waxaan igaga tegayaa waraysigan. Waraysiga xigeentaanu ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.